Waa Washington, laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysanaysaan muwjadaha gaagaaban iyo hirarka efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan bogeena voasomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa aroornimo Sabti ah, 5ta bisha Sebteembar sanadka 2020-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6dii iyo barkii aroornimo, Washingtonna waa 11kii iyo barkii habeenimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idiin soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan.
In hadda la fahmay oo hadda guurarkii isgaargaaray oo runtii ilaa Ramadaankii ka hor la rabay inay dhacaan, inay dadkii fahmayaan in uu guurkii sidooda u dhici karo oo inaan lagu xirin in reception iyo lockdownkan iyo howlo kale, in video callkaas Zoomka ugu horeeyo in guurkaasi uu ka dhici karo.
Kaasi waxau ahaa Sheekh Cabdikariin Cabdi Ciise oo ka mida culimo udiinka Melbourne dalka Australia oo ka hadlaya isbeddelka coronavirus uu ku keenay qaabkii guurka. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale idaacadeena ku maqli doontaana waxaa kamida VOA da oo la hadasha qaar kamida ehelada wiil dhowaan lagu dilay dalka Canada. Sidoo kale waxaad maqli doontaan warbixin ku saabsan Turkiga iyo Griiga oo xaalkoodu meel xun maraya. Marka horese warkii caalamka waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Xukuumadda kumeelgaarka ee dalka Suudaan ayaa mabda ahaan u ogolaatay in la kala saaro diinta iyo siyaasadda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay kadib 30 sano oo dalkaasi ay xukumaysay xukuumad islaami ah. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdallah Xamdook iyo hogaamiyaha garabka waqooyi ee jabhadda SPLM Cabdilcasiis Aadam ayaa caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ku kala saxeexday heshiis isafgarad ah, kaasi oo dhigaya in xukuumaddu aanay yeelan karin diin u gaar ah oo rasmi ah, islamarkaana aan muwaadiniinta loo haybsooci karin diinta ay haystaan. Labada hogaamiye ayaa isla ogolaaday in la xaqdhowro lana aqoonsado kala duwanaanshiyaha muwaadiniinta ku nool dalkaas. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Belarusiya Sviatlana Tsikhanouskaya ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay in ay culays ka saarto sidii loo joojin lahaa xadgudubka ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee ka jira dalkaasi. Baaqan ayaa kusoo beegmay kadib markii muddo bil ku dhow ay kasoo wareegtay doorashadii muranka dhalisay ee madaxtinimada dalkaasi Belarusiya. Kubanaan ka mida dadweynaha dalkaasi oo si nabadgelyo ah ugu bannaan baxay natiijada doorashada ayaa xabsiga loo taxaabay. Hogaamiyaha mucaaradka Belarusiya ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay in ay cambaarayso awoodda xaddhaafka ah ee ciidamada ammaanka dalkaasi ay u adeegsadeen dadweynaha sida nabadgelyada ah banaanbaxyada u dhigayay.
Mahadsanid Xuseen Barre Aadan. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Xiisada u dhexaysa dalalka Turkiga iyo Griiga ayaa u muuqata mid sii kululaanaysa, iyadoo madaxda labada dalna ay isweydaarsanayaan eedo iyo cambaarayn. Haddaba maxay xiisadani salka ku haysaa? Sidee ayayse u saameyn kartaa dunida? Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay dowladda Gariiga inay ka been sheegtay wadahadallo uu isbahaysiga NATO ku dhexdhexaadinayay labada dal. Khamiistii ayaa xogayaha guud ee isbahaysiga NATO uu shaaciyey in Turkiga iyo Griigu ay ogolaadeen wadahadallo farsamo, laakiin Griiga ayaa sheegay inaanay jirin wax wadahadal ah oo ay haba yaraatee ogolaadeen. Arrintaasi oo dhalisay in dowladda Turkigu ay ku eedeyso Griiga in ay tahay dowlad been sheegaysa. Haddaba maxay salka ku haysaa xiisadda ka taagan badda Mediterraneanka? Waxaa arrintaasi faahfaahinaya Cabdinuur Daahir oo ah suxufi ku nool dalka Turkiga.
Xiisadda Turkiga iyo Griiga ka dhexaysa ee badda Mediterraneanka ama qeybteeda bari, waxa ugu weyn oo laisku haystana waxa ay tahay sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa socday baaritaano laga sameynayay baddaas qeybteeda bari, kadib markii dalalka ku teedsan baddaas qaarkood ay ka heleen ama laga sheegay baddaas inay ay ceegaagto ama ay taalo shidaalka loo yaqaano shidaalka dabiiciga ama natural gas waxa loo yaqaano. Waxay taasi sababtay in lagu tartamo oo qof walbaba uu tartan u galo si uu qaybtiisa usoo saarto. Marka Turkigu wuxuu ka mid yahay wadamada baaritaanka sameynaya, hase ahaatee waxay caqabad kala dhexaysaa dalka Griiga oo ay xuduud wadaagaan. Xuduudda ay wadaagaana waxa ay tahay marka mid aad iyo aad u dhib badan.
Khaasatan dalka Griiga ayaa wuxuu leeyahay jasiirado yaryar oo ku teedsan xeebta Turkiga, kuwaasoo Griigu ku doodayo in ay xaq u leeyihiin biyaha u dhow ama biyaha teedsan jasiiradahaas, halka Turkigu uu leeyahay jasiiradahan aniga ay dhulkayga u dhow yihiin oo xeebteeda u dhow yihiin, sidaas darteedna aniga shaqada aan hayo ama baaritaanada aan sameynayo ma hor istaagi karaan. Marka arrimahaasaa taagan. Hase ahaatee taariikhiyan markii loo fiiriyo mushkiladda Turkiga iyo Griiga, horta labadan dal waa dalal derisa, waa dalal dagaalo fara badan ay dhex mareen. Boqortooyada Cusmaaniyiintu markii ay burburtay, dalka wadamadii kusoo duulay qeybo kamid a qabsada waxaa kamid a Griiga. Waa dalal colaada ay dhex taallo. Griiguna wuxuu kamid ahay dadkii boqortooyadii Romanka dalka Turkiga maamuli jirtay intii boqortooyadii Cusmaanku aysan qabsan oo muslimiintu aysan qabsan, dadkii maamuli jiray ayay kamid ahaayeen, oo xagga diintana dagaal ayaa ka dhexeeya. Magaaladan Istanbul iyo meelo badan oo dalka kamid a Griiga asalkiisa ayaa laga qabsaday oo dadka muslimiintu ay ka qabsadeen. Waxay ahaayeen boqortooyadii Rome loo oran jiray. Sidoo kale waxay caqabad dhex taallaa jasiiradda Qubrus ee kala qaybsan, ay qaybna dad asalkooda Griig ay degan yihiin, qaybna asalkooda dad ah Turki ay degan yihiin. Halkaasna dagaal ku dhex maray muxuu ahay 1974 ciidamada Turkigu ay ku duuleen si ay u badbaadiyaan dadka Turkida ee looga tira badan yahay jasiiraddaas, si aan xoog loogala wareegin. Marka caqabadahaas ayaa dhex yaalla. Xagga taariikhiyan laba dal oo isku fiican ma ahan. Marka tartanka hadda shidaalkan loo galana wuxuu keenay nabaradii hore iyo dagaaladii hore ee taariikhiyanka ahay iyo muxuu ahaa grievanceski jiray inuu dib usoo kiciyo.
Khubarada falanqaysa siyaasadda caalamiga ah ayaa rajo ka muujinaya in aanay xaaladdu faraha kasii bixin, iyaga oo tilmaamaya in haddii uu dagaal qarxo aanay jirin cid ay arrintaasi dan ugu jirto, sida uu faahfaahinayo Maxamed Cali Ciye oo ku takhasusay xalinta khilaafaadka iyo diblomaasiyadda caalamiga ah kuna sugan dalka Norway.
Haddii uu dagaal qarxo, waxaan aaminsanahay inuu saameyntiisa yeelanayo, dhibaato aad u weyn oo baahsanna uu yeelanayo. Haddaan tusaale usoo qaadana, waxyaalaha ugu waaweyn ee dhici kara waxaa ka mid ah in ay joogsato dhoofinta saliidda xamuulka ah, taasi oo aan ogsoonnahay in ay ku tiirsan yihiin dalal badan oo maanta ka mid ah quwadaha isku haya kuna tartamaya. Saa daraaddeed waxaan qabaa anigu inayna gaadhayninba dagaalku ilaa iyo heerkaa inay dhaqaale xumo kala kulmaan meesha ay isku laynayaan ee wakhtiga intaa leega gelinayaan. Dhinaca kale, badda Mediterraneanku waa bad aada ugu muhiima dhinaca dhaqaalaha iyo isku socodka. Taa nafteeda saameyn bay ku yeelanaysaa haddii dagaalku baaxaddiisa uu gaaro dhinacaas oo uu ku sii fido. Weliba wadamada aadka saameynta ugu yeelanaya waxaa ka mid a dalka Turkiga, oo isagu ah dowladaha maanta ka dhex muuqda dowladahan ku dagaalamaya. Saa daraaddeed waxaa dhici karta in dagaalku, sidan horeyba u sheegay, uunan saameynta intaa leeg yeelan ka horna laga heshiiyo, dhinacna laysku raaco.
Inkastoo labada dal ay xubin ka yihiin isbahaysiga NATO, haddana waxaa jira dhinacyo kale oo la kala safan Turkiga iyo Greega, sida uu faahfaahinayo Cabdinuur Daahir oo ah saxufi ku nool dalkaasi Turkiga.
Muranka badda ee labadan dal udhexeysa wuxuu qayb ka noqday muran guud gobolka bariga dhexe ka jira. Dalka Griiga waxaa la safan dalal badan oo bariga dhexe ah oo ay ugu horeeyaan Masar, ugu horeeya Israel ay ku jirto, ay ka mid tahay Ruushka. Dadkaas ayaa la safan. Waxaan ogsoonahay Turkigu sidoo kale wuxuu gacansaar la leeyahay dowladda Libiya, wuxuu sidoo kale taageero fiican uu ka helay Talyaaniga. Marka dagaaladii bariga dhexe ayaa laga yaabaa inay meesha baddaas ay ku fidaan. Haatan dalalkaas muxua Imaaraadka ayaa kasoo horjeeda Turkiga. Marka xaaladdu haatan waa saas, laakiin waxaa la filayaa maadaama dalalkan dalal waaweyn ay yihiin in NATO ay miiska wadahadalka isugu keento, ay ku xaliso. Hadday NATO xalli weysana, waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu soo farageliyo, sababto ay tahay waa xulufada NATO, waa xulufada Maraykanku uu maamulo. Haddii marka ay labadan dal ay dagaal ay fooda isdaraan, sida haddaba Turkigu ciidamada badda iyo maraakiibta badda ayuu u diray meelaha uu shidaalka qodayo. Griiga sidoo kale dhoolatus ciidan ayuu sameynaya, maraakiib fara badan, ciidan fara badan ayaa meesha uu kusoo daabulay. Fariimo aad iyo aad colaad iyo dhiilo u xambaarsan ayaa meedaha lasu mariyey. Marka hadday ku guuldaraystaan oo ay labada dal ay dagaal ay fooda isdaraan, meeshaas waxaa ka dhici doona qalalaaso cusub. Badda Mediterraneanka oo ah meel halboolo ah socodka ganacsiga caalamka oo baddaas mara, in qalalaasa ku dhacdo oo meesha ay noqdo furin dagaal inay noqota laga yaabaa. Marka arrimahaas oo dhan iska jira, laakiin waxaa la rajeynayaa in xal laga gaaro arrintan oo aysan dagaal military aysan gaarin.
Bariga Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ugu qalaalaasaha badan caalamka, halkaasi oo dagaallo iyo colaado ay saameyn badan ku yeesheen.
Mahadsanid Xuseen Barre Aadan oo warbixintaasi nala socodsiinayay.
Allah u naxariistee Maxamed Yuusuf Abikar oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Winnipeg ee dalka Canada ayaa Jimcihii shalay lagu aasay magaalada Toronto oo ay degan yihiin qoyskiisu. Marxuumka ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas looga dhuftay qaybaha kore ee jirkiisa. Waalidka marxuumka ayaa ku rajo weyn in lasoo qabto kuwii ka dambeeyey dilkiisa. Wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji ayaa arrimahan ka waraystay Yaasiin Abikar oo adeer u ah marxuumka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen, marka hore waa ku salaamay. Waxaan go'aansanay in aan magaalada Winnipeg aan kasoo qaadno, aan diyaarad soo saarno si private ah, kadibna markaas naloo keeno magaalada Toronto, maadaama reerkii dhan halkan ay degan yihiin, saaxiibadiis halkan ay degan yihiin, familiga intiis kale halkan ay degan yihiin. Taas ayaana dhacday in aan Toronto keenno habeenkii xalay ahayd. Maantana masaajidka Khaalid bin Waliid lagula tukado salaadii janaasada ahayd. Markaas kadibna aan geynay qabuuraha muslimiinta ee ku yaala Richmond Hill, halkaas oo aynu kusoo aasnay, Allah u naxariiste, Maxamed Yuusuf Abikar.
Waata Yaasiin, waad mahadsantahay. Waxaad iga warantaa, maadaama magaalada Winnipeg uu ku geeriyooday, ilaa hadda dadaala nooceebaa socda oo laamaha amnigu ay wadaan oo ku aadan soo qabashada ciddii ka dambeysay dilkiisa?
Xuseen, tan iyo intaynu ku sugnayn magaaladaas Winnipeg, waxaan marar badan aan fadhi la sameynay askartii u qaabilsanayd keyska Maxamed. Kolley waxay noo sheegeen in ay ku daba jiraan, dad badanna ay la fariisteen oo interview ka qaadeen. Waxay kaloo noo sheegeen in telefoonkiisa ay weli ay haystaan oo ay fiirinayaan dadkii ugu dambeeyay ee soo wacay iyo dadkii uu naftirkiisa u xiriir ula yeelanayay maalmihii uu halkaas ku sugnaa. Waxayna inoo sheegeen in dad badan telefoonkooda naftirkooda ay dabageli doonaan, ay ka ogaan doonaan waxa Maxamed iyo ayaga ay ku wada hadleen maalmihii ay wada hadlayeen, si ay u ogaadaan ama ay usoo saaraan xaqiiqda dhabta ah ee sababta ka dambeysa ee dilkan oo loo geystay Maxamed Yuusuf Abikar.
Waa tahay Yaasiin, ugu dambeyntii waxaan ognahay dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa lagu dilay dalkan Canada, wayna yar tahay inta loo soo qabtay dadka ee ka dambeeyay ee dilkooda. Rajo intee la eg ayaa laga qabaa in lasoo qabto gacan ku-dhiiglayaasha ka dambeeyey dilka, Allahu naxariiste, ee Maxamed Yuusuf Abikar?
Xuseen, waa runtaa, taas waa jirtaa oo sababtoo magaaladan Toronto intaynu ku noolnahay waa dhowr sannadood waxaynu aragnay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo la dilay oo keeskooda ilaa hadda aan la xalin. Markii aad weydiisa booliiskana aysan waxba ka qaban. Laakiin markaan la fariisanay ee booliiska ee Winnipeg ee howshan gacanta kula jiray, waxaan u sheegnay in marar badan keesas noocan oo kale ay dhaceen, dhalinyaro badan oo Soomaaliyana lagu dilay magaaladan Toronto, ilaa haddana wax laga qabtay aysan jirin, ayagana aysan waxba dhaamin qolooyinkaas reer Toronto. Marka waxaa inoo sheegeen in aysan waxaasi ay waxba ka jirin. Magaaladan Winnipegna keesaska badan ka dhacay dhammaantood 80% ilaa iyo 90% inay xaliyeen. Kii ugu dambeeyey waxay inoo sheegeen inuu dhacay January, wiil Soomaali halkaas lagu dilay. Waxay kaloo inoo sheegeen in keeskiisa la xaliyey, qofkii dilayna oo xabsiga ku jiro. Waxay kaloo naga ballan qaadeen in ay howshan ay dardargelin doonaan, dadkii arrintan ka dambeeyey miiska soo saari doonaan, qof alla qof u aado. Waxay kaloo naga ballan qaadeen inay nala soo xiriiri doonaan, annagana aan la xiriiri doono. Telefoonadooda waan haysanaa, xilli kastoo annaga u baahannahay inaan wici karno, aan la hadli karno. Taan ugu dambeysa waxay ahayd oo keliya oo annaga aan kala hadalnay oo aan u sheegnay haddii keeska naftirkiisa ayaga naftirkooda sidii la rabay ay uga bixi waayaan, in ayaga naftirkooda aan kala hadli doono booliiska ee keeskan laga bedeli doono. Waxaan rajaynaynaa in ayagana shaqadooda ay qabsan doonaan, islamarkaana ay soo qaban doonaan dadkii dhibkan geystay. Maxamed kolley wuxuu ahaa wiil oo naga baxay Soomaaliya o dhanna ka baxay, reer Toronto ka baxay, annaga famil ahaan naga baxay. Waxaan filayaa in sida ugu dhaqsaa badan ay kusoo qabtaan, ay sharcigan ay kusoo keenaan dadkii dilkaasi ka dambeeyay.
Kaasi waxa uu ahaa Yaasiin Abikar oo u warameeyey Xuseen Nuur Xaaji.
Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Dhalinyaro badan ayaa guurkooda uu saameeyey xayiraada saaran dalka Australia, gaar ahaana magaalada Melbourne ee dalka Australia, xanuunka COVID-19 awgiis. Haddaba qaabka baraha bulshada ee la iska arko ayay hadda u bedeleen dhalinyaro badan inay isku guursadaan, gaar ahaana aalada Zoomka. Wariyaha VOA-da ee qaaradda Australia, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa warbixin arrintan ku saabsan noo soo diray.
Tan iyo intii magaalada Melbourne xayiraadda lagu soo rogay dabyaaqadii bishii Maarso ee sanadkan 2020 ayaa waxaa jiray qorshayaal badan oo guur ah dhallinyaradu ay dib u dhugteen arooskooda, iyagoo doonayay inay ka soo qayb galaan maalintaasi farxaddooda boqolaal qof oo qoysaskooda iyo asxaabtooda ka mid ahi. Laakiin arrintaas ayaa waxay sababtay dib u dhac iyo rajabeel, iyadoo marxalado kala duwan la soo maray dhanka isu imaatinka dadka. Laakiin hadda dhallinyaradii ayaa ku buraarugtay inay adeegsadaan qaabka is aragga ee baraha bulshada si xafladooda aroos loo sameeyo. Sheekh Cabdikariin Cabdi Ciise oo ka mid ah shuyuukhda magaalada Melbourne ayaa ii faahfaahinaya marxaladihii lasoo maray iyo halka hadda loo batay.
Mahadsan tahay Ibraahim walaal. Guurka maareyntiisu runtii waayihii hore wuu yaro adkaa, dadkuna inay fahmaan in lockdown lagu jiro. Sidaa og tahay, waxaa guurku sanadkan nagu dhacay lockdownka xiliyadii Ramadaankii, waa xiliyada ugu badan oo Soomaalidu isguursato Ramadaanka ka hor. Isla markiiba waxaa dhacday in dad badan ay guurarkii dib u dhigeen. Guurar badan ayaa isgaargaaray, dad badan ayaana howlahaas sida islahaayeen, sida isku lahaayeen waxbaa isbedeli doona, dib u dhac badan ay ku yimaadeen. Kadibna in dadkii ay fahmaan in wixii lagu samayn karo ama guurkii lagu samayn karo teleconference ama video conference waa ku yara adkaatay wacyigaas. Marka waxaa dhacday runtii in hadda la fahmay oo hadda guurarkii isgaargaaray oo runtii ilaa Ramadaankii ka hor la rabay inay dhacaan, inay dadkii fahmayaan in uu guurkii sidooda u dhici karo oo inaan lagu xirin in reception iyo lockdownkan iyo howlo kale, in video callkaas Zoomka ugu horeeyo in guurkaasi uu ka dhici karo.
Wiilka arooska ah, gabadha aroosadda ah iyo weliba qoysku islama joogaan oo mid walba meel gooni isagoo joogo ayuu kaga qaybgelayaa xafladda nikaaxa.
Walaal, waxaa dadkoo dhan soo gadayaan video callkaas. Zoomka ayaa hadda ugu caansan. Zoomkaas oo video call ah ayaa lasoo wada fariisanayaa, halkaas ayaa layska wada daawanayaa, faamiliyadiina ay soo wada gelayaan. Waxaa uu halkaasi ka dhacaya yani arooskii ama nikaaxii baa ka dhacaya. Nikaaxaas markuu dhacana, celebrationkii amaba dabaaldegii nikaaxa iyo alalaaskii iyo sidoo kale wixii buraanbur iyo howlahaas ku taxalluqa dumarka ayaa la wareegaya, waa laisku tahniyadeynayaa.
Waxaase faa'iido kale ah in xitaa waalidka oo Soomaaliya jooga ama meel kaleba ay nasiib u yeeshaan inay ku jiraan qadka layska arko oo ay la mid tahay iyagoo fadhiya goobta nikaaxa.
Zoomka waxaa soo geli kara dad badan oo meelo badan kala jooga oo markii hore laga yaabo in aysan u suurtageli lahayn inay aroos ka soo qayb qaataan uu ka dhacayo Australia, oo ay rabaan in ay ugu tahniyadeeyaan ama ay joogaan ilmahooda, ama gabadha dhinaceeda ha noqoto ama wiilka dhinaciisa ha noqdo. Marka dad badan oo meelo kala duwan adduunka jooga ayaa dhaca, ayaa iskugu imaanaya meeshaas, isku baranaya labadii faamil, iskugu tahniyadeynaya asxaabtii. Wuxuu socon karaa intii loo baahdo dhowr saacadood. Waxaa muhiima in la sheego aroos haddeer kii ugu dambeeyey oo runtii si publica oo guud looga soo qayb galay wiigiyo bar ka hor baan aan samaynay. Dad Soomaaliya jooga, dad Carabaha jooga, dad Maraykanka jooga, dad Yurub jooga, adduunka daafihiisa kala jooga ayaa ka soo qayb galay, iyo Australia aroosku ka dhacayay, wiilkii gabadhaba Australia ayay joogeen.
Sidoo kale waxaa meeshaasi laga faa'iidaystay in dhaqaalaha u baaqdo dadka is aroosaya oo kumanaan kun oo dollar lagu bixin jiray goobta arooska lagu dhigayo.
Sidoo kalena dhinacii dhaqaalaha wax badan ayaa u fududaanaya faamilkii, hadday gurigoodii iyo reerkoodii iyo howlahoodii soo diyaarsadaan. Waxa weeye kharash badan oo ka bixi lahaa ayaa u seefgaroobaya oo laga yaabo in ay maaragtay lacagtaas iyagu ay u seefgarowda haystaan. Waxaa kaloo muhiima in arooskii laftirkiisa fududayntiisii oo ah sunnada Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, guurka iyo nikaaxa in la fududeeyo iyo howlaha ku taxalluqa arooska iyo guurkaba, inay tahay runtii inuu noo fududeeyo arrimahan ay fududeeyeen oo ah sunnadii Nebiga sal ly slam.
Melbourne weli xayiraad adag iyo bandow ayaa saaran, inkastoo la sheegay in la qaadi doono 13-ka bishan Sebteembar ayaa haddana la ogeyn nooca fududaynta xayiraaddu ay noqon karto.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Markana dhegeystayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo Cabdiqaadir Samakaab.
Aan ku bilowne kulamo ka tirsan koobka qaramada Yurub ee UEFA Nations League ee sanadka 2020-ka ayaa xalay la ciyaaray. Kulamadaasina waxaa ka mid ahaa kii u dhexeeyey xulalka Italy iyo Bosnia Herzegovina, waxaana labadan xul ay isla dhaaf waayeen barbaro 1-1 ah. Netherland waxa ay 1-0 kaga badisay xulka Poland. Norwayna waxaa 2-1 uga badisay xulka Austeria. Romania iyo Waqooyiga Ireland oo wada ciyaarana waxay isla dhaaf waayeen barbaro 1-1 ah. Czech Republic waxa ay 3-1 uga badisay xulka Slovakia. Scotland iyo Israel oo wada ciyaarana waxay isla dhaaf waayeen barbaro 1 gool iyo 1 gool ah. Xulka Albaniyana waxa ay 2-0 uga badiyeen xulka Belarus, halka Kazakhstan ay 2-0 uga badisay xulka Lithuania. Kulamo kale oo ka tirsan isla koobkaasi qaramada Yurub ayaa caawa la ciyaari doonaa, waxaana ka mid ah kulamadaasi midka u dhexeeya xulalka Iceland iyo England. Denmark waxa ay wajihi doontaa xulka Beljamka, halka Bortuqal oo koobkan difaacanaya ay la ciyaari doonaan xulka Kroweshiya. Xulka Bortuqal ayaa ah wadanka difaacanaya koobka qaramada Yurub kadib markii ay ku guulaysteen tartankii u dambeeyey ee la dhiga ee noocani ah. Kulamada kale ee caawa dhacaya ayaa waxaa ka mid ah kan u dhexeeya xulalka Luxemburg iyo Azerbaijan. Qobrosna waxa ay la ciyaari doontaa Montenegro. Macedoniana waxa ay la ciyaari doontaa Armenia, halka Estonia ay la ciyaari doonto Georgia. Sidaas ayuuna kusii socon doonaa koobka qaramada Yurub ee sanadka 2020-ka. Xilli ciyaareedkan ayaa tartanka waxa uu kaga duwan yahay tartamadii hore, maadaama lagu ciyaarayo garoomo aysan wax taageerayaal ah soo xaadirin. Xiriirka UEFA ayaa sababtan u sameynaya si looga hortago inuu faafo xanuunka COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeeshay wadamada ka qaybgalaya tartankani. Dhinaca iyo suuqa kala iibsigana waxaa hadda soo qabowday xiisadii isboorti ee u dhexaysay ciyaaryahan Lionel Messi iyo kooxdiisa Barcelona. Xiisadan ayaa soo bilaabatay kadib markii ciyaaryahanka uu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxdii uu noloshiisa kusoo qaatay. Messi ayaa sheegay inuu sanad kale sii joogi doono kooxda. Waxyaabaha go-aankiisa bedelay ayaana lagu sheegay in ciyaaryahanka uusan doonayn inuu dagaal adag oo heer maxkamadeed ah la galo kooxdii uu noloshiisa kusoo qaatay. Waxyaabaha kale ee loo malaynaya in go-aanka Messi ay wax ka bedeleen ayaa waxaa ka mid ah dagaal hal dhinac ah oo ay wada galeen kooxda Barcelona iyo horyaalka La Liga oo ka dhan ah Lionel Messi, kaasoo la doonayay sidii xidigan uu La Ligaha kusii joogi lahaa. Xiriirka La Liga ayaa waxa ay doonayaan in Lionel Messi uu horyaalkooda sii joogo, haddii uu ka tagana waxa ay u arkaan in ishii labaad horyaalka laga riday, maadaama Cristiano Ronaldo uu horey uga tegay. Dadka ciyaaraha falanqeeya ayaa tilmaamayay haddii horyaalka La Liga uu Messi ka tago inay dhici karto in hoosudhac uu ku yimaado qiimaha horyaalka, iyagoo xiriirka taasi ka duulayana ay Barcelona la safteen. Wararkeennii cayaarahana waa naga intaa.